Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, ayaa la sheegay in dhowaan uu la kulmi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxay ka wada hadli doonaan? Halkee ayuu sidoo kale kulankani ka dhici doonaa? Yaa ka shaqaynaya? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Jubbaland ayaa si rasmiya waxay u shaacisay in dagaal ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u diyaar garoobaysa inay qabsato deegaano cusub oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah xiriirkii dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa dib boorka looga jafayaa. Dowladda Soomaaliya miyaa kasoo dabacday shuruudihii Maraykanka uu ku xiray? Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya ee dib boorka looga jafayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tanaasulayso qodobo badan oo uu Maraykanku wato. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Sidaan xogaha ku helayno, waxaa la filayaa dhowaan in ay kulmaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaana Gala Dagaalka. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in ay ku kulmi doonaan mid ka mid ah dalka dibaddiisa, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in kulankan laga shaqaynayo bilihii lasoo dhaafay. Waxyaabo badan ayay ka wada hadli doonaan, waxaana qayb ka ah sii deynta maxaabiista Somaliland ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale qodobada laga wada hadli doono ee labadan mas-uul ay ka wada hadli doonaan waxaa qayb ka ah sidoo kale sidii Somaliland gebi ahaanba ay u dayn lahayd ama usii dayn lahayd dhammaanba maxaabiista ay ka hayso maamulka SSC Khaatumo. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haya boqolaal maxaabiis oo isugu jira saraakiil ciidan iyo askar ka tirsan ciidankii Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde ee lagu jebiyey guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaa waxa uu waqti xaadirkan diidan yahay qaabka loo dhisayo maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya ee gacanta ku hayso, waxa uuna la safan yahay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Dhowaan ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in haddii la dhisayo maamul cusub oo SSC Khaatumo iyo Maaqir ay ku midoobayaan, loo baahan yahay in dadka goboladaasi ay wada fadhiistaan, sidoo kalena Puntland aysan meesha ka marnaanin. Arrintan ayaana ku tusinaysa in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka gebi ahaan buu kasoo horjeedo dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso sameyntiisa ama dib u dhiskiisa. Xogaa qaar waxay tilmaamayaan in kulanka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqaynayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dani ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday ololo ballaaran oo uu doonayay in gebi ahaanba uu meesha kaga saaro maamulka Waqooyi Bari, waxaana iskaashi uu la samaystay dhinaca maamulka Somaliland, si gaara Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la sheegay markii ugu horreysay in wafdi ka socda dhinaca magaalada Garowe ay tageen magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula qaateen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland. Qodobo badan ayaa lagu ballamay oo ay qayb ka tahay in Puntland iyo Somaliland ay iska kaashadaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari ee u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo maamulka Somaliland. Qorshahaasi ayaan ugu dambeyn waxaa la qorsheeyey in laga soo maro dhanka dhaqanka, siyaasadda, sidoo kalena marka hore la kala qaybiyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo xitaa beesha Dhulbahante dhexdeeda. Kulanka ayaa sida ay xoguhu tilmaamayaan waxa uu ka dhici doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ama magaalada Addis Ababa. Labadaasi magaalo midkood ayaa la qorsheeyey in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo madaxweynaha Somaliland halkaasi ay ku kulmaan. Marka laga tagay inay ka wada hadli doonaan arrimaha maxaabiis isdhaafsashada, sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in wadahadalka lagu soo dari doono qodobo ay qayb ka tahay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool dib loogu soo celiyo gacanta ciidanka Somaliland. Gobolka Sool marka la joogo, awoodda ugu badan garaadada iyo odayaasha dhaqanka ayaa iska leh, waxaana Somaliland markan ay doonaysaa in dhanka dhaqanka ay soo marto, marka horena arrinta lagu soo galo qaab nabadeyn ah, kadibna gadaal la iska bedelo oo odayaasha dhaqanka oo ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo sidoo kale garaadada kale ee reer SSC laga dhaadhiciyo in maamulka Somaliland isaga oo nabad ah, sidoo kalena dhibaato uusan wadin, uu kusoo laabto deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo qaybo ka tirsan ilaa iyo Buuhoodle ama Togdheer.
Arrintan ayaa la sheegay sidoo kale inuu ka shaqeynayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana xitaa lug kule ayaa la leeyahay dowladaha Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo doonaya iyadoo aan dagaal dhicin in militariga Somaliland ay dib ula wareegaan guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa inta badan lagu jebiyey dagaaladii ay la galeen ciidanka SSC Khaatumo, waxaana lagu xusuustaa sanadkii 2023 wacdarihii lagu dhigay ciidankii fadhiyey xerada Gooja Cadde ee Somaliland oo laga dhigay wax dhintay, wax dhaawacmay iyo maxaabiistii ugu badneed oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa waxuu gacanta ku hayaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka Somaliland ee deegaanada bariga, waxaana qayb ka ah Faysal Cabdi Bootaan oo kasoo jeeda beelaha bariga Somaliland ee Habar Jeclo. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan saraakiil kale oo badan, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland laguna qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan duleedka gobolka Sool. Waynu arki doonaa kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo Garaad Jaamac, qodobada looga hadlo iyo waxyaabaha ka soo baxa, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hanjabaad rasmiya waxay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka jawaabtay warqadii xalayta uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warqadda Jubbaland ay soo saartay lagu sheegay, eedeysane ayaa mar kale lagu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Jubbaland ay sheegtay in ay la dagaalami doonto dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxay sheegtay in eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, waa siday hadalka u dhigeen, uu doonayo in falal amni darro uu ka horiyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka iyo ciidanka Jubbalandna ay diyaar u yihiin iyo guud ahaanba shacabka inay iska dhiciyaan. Warkan ayaa waxaa looga jawaabayaa warqad uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo marka hore tacsiin loogu diray dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana dowladdu ama waxaana madaxweynuhu u adeegsaday dhinacyada ku lugta leh dagaalka Jubbaland, taasi oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dhigayo nin aan wax badan kala socon dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarisay askartii ugu badnaa oo ka tirsan ciidankeeda, kuwaasi oo dib u qabsan doona dhammaanba deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ayaa waxay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay cagta mariyaan saldhigyadii ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo, si gaara degmada Beled Xaawo, waxaana ciidanka Jubbaland laga tallaabiyey soodinta ay wadaagaan wadamada Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxay ka baxeen garabkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markii hore ay ka taageerayeen dhinaca hubka, saadka, sidoo kalena xitaa mararka qaar waxay la dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin markaan ciidankii Itoobiya ayaaba waxa ay diidan yihiin qorshaha Axmed Madoobe uu ka wado dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in ciidankii Axmed Madoobe ee ka gudbay xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya dhammaantood gacanta lagu dhigay, sidoo kalena lasoo xirxiray, waxaana la sheegay in loo soo qaadi doono magaalada Muqdisho. Tallabadaasna waxaa qaaday ciidanka militariga Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa u muuqday in gebi ahaanba looga adkaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markan dowladdu ay u dhaqaaqi doontaa dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, kaasi oo xaruntiisa kumeel gaarka ay noqon doonto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wayna arki doonaa xaaladahaasi iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan Gedo iyo waxyaabaha kasoo kordha. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxuu noqonayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay ku howlan tahay in dib boorka looga jafay xiriirkii dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Maraykanka, kaasi oo uu madmadow badan ku jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ogolaatay inay ka tanaasuso qodobo badan oo ay qayb ka tahay arrimaha shidaal baarista ee Turkiga uu ka wado gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa isha ku haya dhammaanba kheyraadka ku jira gudaha Soomaaliya, sida shidaalka, macdanta, dahabka iyo wax kasta oo waqti xaadirkan muhiim u ah nolosha bini'aadanka. Laakiin Turkiga ayay dowladda federaalka Soomaaliya heshiis la gashay, kaasi oo markabkiisa uu shidaalka ka baaray gudaha Soomaaliya, natiijooyin hordhacana laga dhaxlay. Markii Turkiga iyo Soomaaliya ay wada heshiiyeen, sidoo kalena arrimaha shidaal baarista la bilaabay, Maraykanka ayaa arrintaasi ka carooday, waxaana uu muujiyey in uusan ku qanacsaneen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xiriirka Turkiga, arrimaha shidaal baarista, macdan qodista iyo xitaa wax kasta oo ku saabsan kheyraadka. Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inuu dusha ka ilaashanayay wax kasta oo kheyraada oo ay leedahay Soomaaliya tan iyo dowladdii kacaanka, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya taasi kama aysan fikirin, waxayna iskala heshiisay Turkiga, taasi oo Bilaabayba saaminta shidaalka ee Soomaaliya, waxaana tani ay keentay inuu hoos u dhaco xiriirkii dhanka diblomaasiyadda, iyadoo xitaa dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay aqoonsan doonto maamulka Somaliland. Laakiin hadda wixiiba way isbedeleen, waxaana la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogolaatay dhammaanba shuruudihii loo soo bandhigay, waxaana markan wixii ka dambeeyay ay u muuqataa in Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkooda uu soo wanaagsanaan doono, aqoonsigii Somalilandna halkaasi uu ka bixi karo. Dadaalada ugu badan waxaa bixinaya wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo la xiriirtay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, iyadoo kala hadashay sidii loo dhowri lahaa madax banaanida iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qodobkan ayaana u dambeeyey warkeenna caawa. Waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, qayb aad ka noqotid saaxiibada mar waliba ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.